Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan idinla wadaagaynaa warar muhiim ah. Madashii samata bixinta Soomaaliyeed ee kasoo horjeeday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa laba dhinac u kala jabay, iyadoo afar xubnood oo muhiim ah xalay ay iska baneeyeen amaba ay ka tageen guud ahaanba madashan, kadib markii ay ku qanci waayeen madasha sida ay wax u wadaan. Xubnahan afarta ah oo iyaguna dhisa doono xisbi cusub ayaan idinla wadaagaynaa. Soo dhawaada. Xubno ka mid ahaa madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba isaga baxay madasha oo ay ku mideysnaayeen siyaasiyiinta mucaaradka. Ragga hadda ka baxay ee sida cad loo sheegi karo ee ragga culculus ahaa waxaa ka mid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra-iisul wasaare dalka hore uga soo noqday, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo gudoomiyihii baarlamaanka soo noqday, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isaguna gudoomiyihii baarlamaanka xilligii Farmaajo soo noqday, Daahir Maxamuud Geele oo xubinta amaba xubnaha samata bixinta muhiim u ahaa ayaa waxa ay xalay si rasmi ah ugu dambeyn ay u caddeeyeen xubinnimada amaba xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed in ay ka baxeen kadib kulan Muqdisho ka dhacay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday qorshe lagu doonayay in xubnaha lagu qanciyo in aanay la kala tegin. Dadaaladaasi ma noqonin kuwa guuleysta, iyadoo ugu dambeyn xalay ay kusoo idlaatay afartaasi siyaasi in xubnaha kale ee madasha samata bixintu ay ka tagaan, islamarkaana si cad ay u caddeeyaan mowqifkooda. Warar aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in siyaasiyiinta xalay ka baxay madasha mucaaradka in ay dhisanayaan xisbiyo siyaasadeed maalmaha soo socda, waxaana jira warar sheegaya in xubnaha qaar dhanka dowladda federaalk Soomaaliya looga ballanqaaday xilal muhiim ah, taasi oo ay tahay sababta ay ugu qanceen inay ka baxaan madashan ay ku mideysnaayeen, taasi oo maalmihii lasoo dhaafay nimankan mucaaradka ay la socdeen islamarkaana ku mowqif ahaayeen. Balse hadda waxa ay muujinaysaa sida mucaaradka ay uga aragti duwanaadeen ugana fogaadeen, iyadoo laba dhinac loo kala saaray hadalladan. Wararka qaar waxa ay sheegayaan raggan afarta ah inay dhisan rabaan xisbi siyaasadeed amaba xisbi iyagu ay ku mideysan yihiin, islamarkaana ka qeybgeli doono arrimaha doorashooyinka. Halka kale ama wararka kale waxaa la sheegayaa in looga ballan qaaday Villa Soomaaliya in ay siiso xilal, iyaguna ay isaga tagaan madasha, islamarkaana qancinta dowladda federaalk Soomaaliya ay qaateen, sidaa darteedna ay kaga baxeen guud ahaanba xisbigii midowda samata bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ay ku mideysnaayeen. Arrintan dhabarjab ayay ku noqonaysaa mucaaradkii maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeeday, iyadoo caqabad weyn ay ku keeni karto, maadaama xubnahan afarta ahba ay yihiin xubno muhiim ah, saameynna ku dhexleh madashan iyo ka dhex muuqashadeeda maalmihii lasoo dhaafay. Raggan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Shariif Sheekh Xasan, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Daahir Maxamuud Geelle waxa ay muhiim u ahaayeen guud ahaanba madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madasha warar aan ka helnay ayaa waxa ay sheegayaan in hadda uu bilaabanayo abaabul dhismaha madal xoogan oo ay kusoo biiri doonaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale kuwaasi oo siyaasad ahaan aada uga fogaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana la ogyahay dowladda meesha ay kala joogaan. Madasha samata bixinta waxa ay si cad u shaacisay in xisbiyada mucaaradka qaarkood ay kusoo biiri doonaan amaba la dhisi doono xisbi weyne siyaasadeed oo aada u ballaaran, kaasi oo isbahaysigan ay qeyb weyn ka yihiin Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mowqif ahaan ka duwan dowladda federaalk Soomaaliya. Tani ayaana micno weyn kusoo kordhinaysa siyaasadda, maadaama raggan labada ah maalmihii lasoo dhaafay midna Garowe uu fadhiyey, midna uu fadhiyey deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaana la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda loo yaabaa, maadaama madashu ay shaacisay arrinkan weyn. Afartan nin ee ka tagtay iyo labada nin ee hadda la shaaciyey inay imaanayaan ayaana culays ahaan kala duwan, iyadoo labada nin waa Jubbaland iyo Puntland la ogaa doorashadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligeedii kaalinta ay ku lahaayeen, gaar ahaan Saciid Cabdulaahi Deni oo isu soo taagay xilka madaxweynaha dalka, kaasi oo isaga helay codadkii ugu badnaa.
Ee abid musharax uu helo, taasoona keentay in dhabarjebin xoogan lagu sameeyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo looga guuleystay ugu dambeyn xilka. Haddaba raggan labada ah waa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, ayaana lagu wadaa in maalmaha soo socda ay kasoo muuqan doonaan madashan samata bixinta ee ay ka tageen afartan nin ee kale ah waa Daahir Maxamuud Geele, Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Raggan oo markii labada nin ee aan sheegnay, Saciid Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, iyo afartan nin markii las agdhigo, ayaana waxaa la sheegayaa in culeys ahaan iyo siyaasad ahaanba ay culus yihiin labadan nin oo dowladda federaalk Soomaaliya si aad ah ay u kala fog yihiin, taasi oona micno saasa u sameyneysa siyaasadda. Tuhunka ah in xubnaha madasha mucaaradka ah uu khilaaf ka dhexeeyo oo laba garab ay u kala yihiin ayaa maalmihii lasoo dhaafayna hadalhaynteeda si aad ah ay u badneed, iyadoo social mediaha warbaahinta si aad ay u tabinaysay, mana buurneyn. Laakiin xalay ayaa ugu dambeyn mowqifkeeda ay caddeeyeen afartaasi nin. Haddaba xubnahan samata bixinta siyaasiyiinta iyaguna markii xubnahaas ay baxeen ayay shaaciyeen arrinkan ah in Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay kusoo biiri doonaan saaxadda mucaaradnimo, saacadda ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Tan ayaana laleeyahay micno weyn ayay u sameyneysaa. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa ka socda guud ahaanba arrimaha siyaasadda iyo xudxudasho siyaasadeed, iyadoo Villa Soomaaliya hadda ay u xaglinayso sidii ay u kala furfuri lahayd xubnahan mucaaradka, ugu dambeynna ku guuleysatay in afar nin oo muhiim ah ay ka furto xubnihii samata bixinta ee mucaaradka ahaa. Laakiin cagsi ahaan iyaguna waxa ay shaaca ka qaadeen Puntland iyo Jubbalandba inay kusoo biiri doonaan madal weyn oo maalmaha soo socda looga dhawaaqi doono magaalada Muqdisho. Hadallo hoosaad la helay ayaa waxaa la sheegayaa in ololo ahaan Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay musharax ugu cadcad doorashada sanadka 2026, kaas oo doonaya inuu xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu ku guuleysto, maadaama abaabulkan xoogan ee ka socda Muqdisho uu isagu wado. Shariifka ayaa dhowr jeer waxaa lagu eedeeyey inuu u ololeynayo Saciid Cabdulaahi Deni inuu kusoo baxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Bilcagsigeed lama ogo waxyaabaha uu uga bedelanayo, balse waxaa la sheegayaa inuu ninkan hadda si gaar ah saaxiib dhow ay u yihiin Saciid Cabdulaahi Deni, uuna doonayo in xilka madaxweynaha uu kusoo baxo. Inkastoo arrintaasi aanay si aada u buurnayn, haddana Shariifka iyo Saciid Deni ayaa la sheegayaa in bilooyinkan dambe siyaasad ahaan ay isugu dhow yihiin marka laga eego mowqifka Jubbaland, mowqifka arrimaha dastuuriga ah iyo mowqifka ah in loo noqdo dastuurkii la dejiyey sanadkii 2012. Intaasi ayay ka mideysan yihiin baa laleeyahay labadan nin oo iyagu aragti ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaanba isku dhow. Isku soo wada duubo, xaaladaha Muqdisho ka taagan ayaa ah kuwa hadda loolan adag loo galayo doorashada, maadaama mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid dhammaad ku dhow. Haddii Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay kusoo biiraan arrinkanna, waxa ay micno weyn u sameyneysaa baa layidhi arrimaha siyaasadahan hadda loolanka adag ku jiro, waxayna dhinac u ridi kartaa in xubnaha mucaaradka rag waaweyn ay kusoo biiraan, siyaasad ahaanna ay kaga guuleystaan. Haddaba eedeymaha dulhoganaya Shariif Sheekh Axmed ee ku aadan in loolankan xisbi ahaan iyo sidoo kale qaab ahaanba uu ololeynayo Saciid Cabdulaahi Deni, xilliga ay soo ifbaxdayna ma ahayn xilli dhow, iyadoo la sheegayo Shariifka inuu isaga musharax madaxweyne yahay, balse ololo ahaan hadda uu doonayo inuu Saciid Cabdulaahi Deni xilka madaxweynaha dalka uu ku guuleysto. Arrimahan xali soo baxay ayaana guud ahaan Villa Soomaaliya micno weyn ugu fadhiyo haddii afartan xubnood gacantan saareer wajaraya afartan xubnood ee xalay soo baxay ee iyagu mowqifkooda caddeeyey ee dowladda xubnaha looga ballan qaaday ayaana haddii ay soo baxaan waxaa laga yaabaa in dowladda federaalk Soomaaliya rajadeedu ay fiicnaato. Saadaal kale ayaa la sameynayaa oo waxaa la leeyahay afartan nin ee hadda xalay mowqifkooda caddeysay iyagu si cad umaysan cadeynin in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku biireen, laakiin hadalla hoosaad ayaa sheegaya in dowladda ay u ballanqaaday.
Xubinnimo amaba xubno in ay noqon doonaan ama xilal muhiim ah, taasna ay keentay in mowqifkooda ay caddeeyaan. Warar kalena waxa ay sheegayaan inay aas-aasaan xisbiyo kale oo cusub oo kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Si buuranna looma caday kara arrinkan. Madashan shaacinta ay shaacisay Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni qudheeda lama oga in iyagan ay ku biiri doonaan iyo in kuwan ay ku biiri doonaan, laakiin madasha oo wadatashiga, gaar ahaan madasha siyaasiyiinta ay ku mideysan yihiin, ayaa waxa ay ku caddeeyeen arinta ah in labadan nin ay kusoo biiri doonaan maalmaha soo socdana loolan adag uu ka dhici doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Daawadayaal, aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada wararkaasi. Wixii kusoo kordho wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagaynaa. Wixii faalladan ama wixii aragtidiina ah qaybta faallada nagula wadaaga. Mahadsanadiin.